Dhaawac intaa leeg baa ku soo gaaray, Qamarow?
Wallahi walaalkayow, waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar ka soo doontay? Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Mucjisooyinka sanadkan, Qamar Suugaani oo xalay 70 qof siduu sheegay beerka ka garaaceen.
Waayahay, fanaanka Qamar Suugaani oo magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa jurdi loogu geystay.
Maxay dhahay inaan kan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdun lagu hayo? Horta ishan horta mafeerku u dhigaa? Ishan xaggay taagantay?
Nin heer Qamar dadkan garaaca waa ayay dilaa. So waxaan isaga ugu baxdaa intuu hilibsaas kaga shaabo kolba haddaa noolaataan qoladii isha caaga iga dhigtay.
Yaadeen dee ninkan Qamar wallah waa la daba dhigtay. Kan kale sanad kastoo curtaa ninka isha bidaxa lagu soo tuura mooyaane si kale ma noqonaysaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaad joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaan nala joogtiin, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ninkii Qamar Suugaani ahay oo TikTok live soo fadhiistay oona dhahay waxaa ligu dilay Hargeysa, Soomaalidii oo dhan isweydiisay sanad walba Qamar waa lii dilay, muxuu u leeyahay?
Intaa leeg baa ku soo gaaray, Qamarow?
Wallahi walaalkayow.
Qamar Suugaani iyo siduu u dhaawacmay iyo sida loo jirdilay halkan ka ogow. Qamar Suugaani, soo dhowow. Sidee ayuu u dhacay shirqoolkii xalay lagugu dhaawacay? Yayse ahaayeen dadkii soo weeraray?
Waad mahadsan tahay. Anigoo kasoo baxay aroos Qaran Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayday, sharaab iyo kasii sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta. Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacda.
Maxay kugu haysteen oo sabab u ahaa in ay ku soo weerareen dadkaasi?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar ka soo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timid iyo sababta ii weydiiyeen.
Cid ma ka garanaysay wejiyadooda ama shakhsiyaad aad aqoon u leedahay ma ka mid ahaayeen dadkani?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah. Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Ahaa, waa la wada garanaya. Midda kale, muuqaalaa la duubay oo la hayaa sida wax walba u dhaceen ama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Dhaawac intaa leeg baa ku soo gaaray, Qamarow?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug jug ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbisay si wax looga qabto?
Niyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay, waa sirdoonkii la exsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku ugu socday ay la dagaalamayeen.
Maxaa u sabab ah weeraradan joogtada ah ee kugu dhacaya? Ma adaa dhib badan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay, cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meesha ka dhacay kolley videoga waa la haya.
Qamar oo sheegay dadkii ka dambeeyey dilkiisa oo liveka ku dhex sheegay. Bal aan isla daawana dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta falanqaysay. Walaal, videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta noo badiya, subscribe-kana waa dhinaciina.
Waayahay, fanaanka Qamar Suugaani oo magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa jurdi loogu geystay ayaa goordhawata waxa uu ka hadlay sidii ay wax u dhaceen, islamarkaana waxa uu faahfaahiyey dhibaatadii loo geystay iyo waxa weeyaa nabaradii soo gaadhay. Qamar Suugaani oo waraysi lala yeeshay islamarkaana ka hadlay bal waxyaabihii dhacay.
Maxay dhahay inaan kan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdun lagu hayo? Horta ishan horta mafeerku u dhigaa? Ishan xaggay taagantay? Tan ishi ma meel magaceed baa? Inanka horta yaa dilaa? Inanku ma tuug baayo meeluu dhacaa wanigan baaye? Waa maxaa adaa inanka maxaa loo geystay? Meel maalin walba isagoo meel kasoo baxayuunbaa gawda laga saaray oo ishan teeda kale ishan unbaa qasabad lagala tiigsadaayay. Isha talow ma feerku u dhigaa? Yaa teeda kale adigu hooy miyaad meelba buurinba dadka?
Maad iska taagantahay aduu timir baad miistaa horta adiga marka lagu qaraacayo. Yaa halla waynagaan jabna inan isha teeda kale isha meel magaceed baa ishan unbaa qadhowda lagu hayaa. Tan ilaha iskaba soo dhacdaba hoy, tan ila iskaba soo ridbaa. Waa maxay qadhowdunbaa lagugu hayaa? Bisinka iyo yaasiinka, aduu mageed jirid weyn oon go-ayn baa tahay. Imse jeer baa lagu dilo in lagu taago, in meyd socdaad noqoto, in dee imika inaad adu xabaasha ka soo hadasho maba hooy ku hadhayba. Bisinka iyo yaasiin.
Dee ninkan Qamar wallah waa la daba dhigtay. Kan kale sanad kastoo curtaa ninka isha bidixa lagu soo tuuro mooyaane si kaleba ma noqonaysaba. Midda kale waaba qasabba ishaa bidixa isagoo inuu soo fadhiista kamarada idhaahda ishaasay ku dhufteen iminka. Kan kale aan waxaan kaga yaabay ninkan Qamar miskiinnimadiisa ummaddan daba dhigatay dabagal kuma sameeya miya? Dadkan maaragtay dee ku daba dhigtay inaad dabagal ku samayso oo aad raadiso oo aad sharciga la tiigsato, maxaa kaa hortaagan? Ishaasaa lagu madoobeynaya, lagu baktiinayaa, dhowr cisho kadib way iska kaa ladnaanaysaa, waa iska ilaawaysaa.
Warkaalaya Qamar yaa dilanayo dadkan Qamar bilbisha u dile hagbadda caadiga kaga jira waayo. Midda kale Qamar maanu isyara dhaqdhaqaaji mugtuwaala ku jiro waa farsamo la baray yara dhaqdhaqaaji. Qamar mid sanka burburi gaa tagayay adigu mid saas adigu aniga afar meygii saam kugu soo baxeen saas un bad u eegaysaa, indhahan hoos bad madaxna hoos unba soo rogaysaa, saa ma rogtay midka ugu horreeya far saa kugu soo wada sanka weydii sanka ma wegelisay kii sankaas waa waxwey halisoo nugtub buu dhacaya. Markaas nimanka kale waxa sararaya aryaa ninkii u qabajiyey aryaa halis. Midda kale nimanka qalin u samayso oo nimanka ku dhigaaday kusoo doontaan.
Mucjisooyinka sanadkan, Qamar Suugaani oo xalay 70 qof siduu sheegay beerka ka garaaceen, uu yiri sidii maskii bay madaxa iga dileen, oo weliba ku qancay dilkiisii ugu dambays. Waa mucjisooyinka sanadkane oo yiri almiira xataa maad ii tartiibisaan, isagoo qoslaya. Adduun wareeray baanu joognaayey. Waa mucjisooyinka sanadkane. Xaggaan u rogay Faarax isku kaajay markuu naago badan arooskii dhex galay, Faaraxyadii ay u qoreen inuu xanuunsan yahay. Faaraxa sanadka waa tashta kii ay wax yar ka arkaan waa xanuunsan yahay. Faaraxow anaa soo xaqiijiyay, midhba qabo. Way ka fakata, way ka fakatay, u dulqaata, waa idinku dhacday. Waa mucjisooyinka sanadkan. Faaraxii ugu horreeyay aroos ku dhex kaajay. Xaggaan u rogay qooqaaga waanu saaxiibna haddeer awoowahay awoo ka salaamayaa waxba kaa sheegmaawe hambali adiga tan yaraad isku eegtiina sanka iyo afkaba hambalyaan ku leeyahay. Xaggaan u rogay, ka soco. Xaggaan u rogay Salma iyo Bashiir waa Tom and Jerry. Waxay dhaheen waanu kala tagnaa nayaahe, kaalay Laascaano xabiibi iman maaye, kaalay Burco, wallaahi imanayna isfahmayna, haddaba nagu kala wad. Waa reer commenti qoraaladooda. Kadibna sidiibaa midba mid iyadiina magaciibu ka tartarta, isagaa lahaa ciwaanka, iyadiina mid gooni ay samaysta waxtir kalaa leeyahay. Tom and Jerry yaa aaminaya sanadkan dad isfuray iyo dad isqaba adeer laba dhex gelaya. Go-aan baa la gaadhay, idinka idii taallaa. Xaggan aan rogay reer commenti qac kama yeedhi. Qoftii Queen Hani ahayd ninkeedii Snapchat ku dhex fadhiya. Soo idima hore problem kala haystee maaha xagga ninkeeda, ila waa hora sawirada la iska guri lahaay oo shoobara la kicin lahaay. Qacidi kama yeedhin. Waa sanadkii ugu horreysay reer commenti qac ka yeedhin oo yiri naga raalli ahaaday, dhex hordi mayni. Wallaahi bilaahi sanadkan mucjisooyinka adduunka sanadkii ugu horreeyay reer commenti aysan qac ka yeedhin, xiniyaha dhulka dhigtay.